Wasiir dowlaha wasaaradda warshadaha Etoobiya, Tarekegn Bululta Godana, ayaa ku tilmaamay aqoonsiga Israa'iil ay siisay Somaliland inuu yahay tillaabo diblomaasiyadeed oo muhiim ah oo saamayn ku yeelan karta mustaqbalka siyaasadeed ee Geeska Afrika. Qoraal kooban oo soo dhigay baraha bulshada ayuu waxa uu ku sheegay in tillaabadani ay noqon karto, sida uu yidhi, mid hagi doonta jihada mustaqbalka gobolka, islamarkaasna muhiim ay noqon doonto in si dhow loola socdo saamaynta siyaasadeed iyo midda amniga ee ka dhalan karta. Wasiir dowlaha ayaa sidoo kale ku sheegay hadalkiisa in arrintani ay tahay war u wanaagsan shacabka Somaliland, taasi oo ka dhigan taageero muuqata oo muujinaysa in mas-uul Etoobiyaan ah uu taageerayo arrintan, sida ay tilmaameen falanqeeyaashu. Hadalkan ayaa waxaa imaanaya iyadoo gobolka Geeska Afrika ay ka jirto doodo iyo falcelin culus oo ku saabsan xiriirka Israa'iil iyo Somaliland. Laakiin arrintan waxaa markii ugu horreysay si dadban u qiraya wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil. Haddaba haddii aynu eegno hadalkan wuxuu soo dhigay iyo sawirkan isla socda bartiisa Facebooka, wuxuu yidhi: "Sawiradii farxadda lahaa ee xalay aynu ku aragnay waddooyinka Somaliland ayaa rajo abuuraya mustaqbalka. Waxaan sii wadi doonaa inaan si wada jira uga shaqayno xoojinta iskaashiga iyo saaxiibtinimada ka dhaxaysa dalkayaga iyo qowmidahayaga. Sawirka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo aniga," ayuu ku qoray wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Saar. Ma jiro war rasmi ah oo arrintan la xiriira oo dhanka Somaliland ka soo baxay, marka laga tago warbaahinta Israa'iil iyo hadalkan uu soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil.